بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Su-aasha 117aad: mucjisadii u weyneyd ee nabiga ay ka dalbadeen Quraysh maxay ahayd? Waxay ahayd inuu dayaxa kala maaragtay kala jabiyo, maaragtay ahayd inuu kala jeexo oo laba qaybood u kala jeexo. Wayna dhacday caleyhi salaatu wasalaam nabiga arrinta mucjisadaas. Su-aasha 118aad: meeqa ahayn madaxdii uu nabigu doortay caleyhi salaatu wasalaam? Intay dhanaayeen? Waxay ahaayeen 12 bay ahaayeen. Su-aasha 119aad: kuwa madaxda ahaa reer Khasraj meeqaa kaga jiray ay ahaayeen? Reer Khasrajku sagaal bay ahaayeen Khasrajiyiintu. Su-aasha 120aad: meeqay ahaayeen reer Awsku? Reer Awsku waxay ahaayeen saddex bay ahaayeen. Su-aasha 121aad: kuwuu ahaa kii u horreeyey ee Madiine u haajiray? Wuxuu ahaa Abusalama binu Cabdul Asad buu ahaa. Kii u horreeyey ee u haajiray Madiine wuxuu ahaa Abusalama binu Cabdul Asad, Ilaahay raale ka noqday. Su-aasha 222aad: qofkii reer Ansaarta ka mid ahaa ee u haajiray, muhaajir noqday, kuwuu ahaa? Wuxuu ahaa Alcabaas binu Cubaad buu ahaa. Su-aasha 123aad: nabigu wuxuu u idmay muslimiinta inay haajiraan oo hijroodaan haddii laga reebo laba qof. Kuwaas kuway ahaayeen? Waxay ahaayeen Abubakar Sidiiq, ilaahay raali ka noqday, iyo Cali bin Abi Taalib. Su-aasha 124aad: nabigu yuu doortay calayhi salaatu wasalaam inay isla hijroodaan? Wuxuu doortay Sayidina Abubakar Sidiiq, ilaahay raali ka noqdee. Su-aasha 125aad: wixii akhbaarta iyo wararkii yaa nabiga iyo saaxiibkii u keeni jiray? Waxaa u keeni jiray Cabdullaahi bin Abibakar, ilaahay raali ka noqdee. Su-aasha 126aad: nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibkii markay godka qaarka ay ku jireen yaa caanaha u keeni jiray? Caanaha waxaa u keeni jiray Caamir binu Fahiira ninkii la odhan jiray. Su-aasha 127aad: nabiga iyo saaxiibkii godka intay ku jireen maalmood? 3 maalmood bay ku jireen. Su-aasha 128aad: nabiga calayhi salaatu wasalaam saaxiibkii muxuu ku yidhi markay godka ku jireen uu waxoogaa cabsooday? Wuxuu ku yidhi: "Waxbaa cabsani Abubakarow, eebba ina weheliya ee laba keliya ma nihine." Su-aasha 129aad: Qorasho maxay go'aansatay markay maqashay nebiga inuu haajiray? Waxay go-aan ku gaadheen nabiga in la dilo calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha 130aad: naftii hurihii u horreeyey islaamka kumuu ahaa? Wuxuu ahaa Cali bin Abi Taalib markuu firaashka nabiga seexday calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha 131aad: meeqa nin baa nabiga yacni godku ku jiray hortiisa taagnayd si ay u dilaan? Waxay ahaayeen 11 yacni nin bay ahaayeen oo dagaalyahana. Marka qabiilo kasta nin baa laga soo qaaday.
Si dhiig aan cidna loo raacanin hadhow. Su-aasha 132aad, nabigu muxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam markuu ka baxayey maaragtay oo uu hijroonayey oo ka baxayay gurigiisa maaragtay? Kuwii nebiga sugayey inay dilaan rabeen, nabigu ciid buu ku saydhay, markaasay hurdo la wada dhaceen. Su-aasha 133aad, nabigu goormuu baxay hijradii oo Maka ilaa Madiine ahayd? Wuxuu baxay habeen bisha Safar ay tahay 27. Su-aasha 134aad, nabigu dhinacuu u baxay markuu hijrada uu u socday? Wuxuu u baxay dhinaca Maka, ahay, sida uu maaragtay ayna u garanin gaaladu, ahay. Marka dhinacay ka fileen mooyaane dhinaca kale u baxay. Su-aasha 135aad, markay nebi iyo saaxiibkii ay ku jireen godka, cuntada yaa u keeni jiray? Waxaa u keeni jirtay Asmaa binta Abibakar, ilaahay raali ka noqdee. Su-aasha 136aad, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibkii markay hijroonayeen, yaa labadii neef iyo geel ahaa u keenay? Labadii halaad waxaa u keenay Cabdullaahi binu Ureyqad baa u keenay. Su-aasha 137aad, Abujahl muxuu Asmaa bintu Abubakar ku sameeyey? Markii uu weydiiyey sidina Abubakar uu weydiiyey, markuu weydiiyey uu waxba u sheegi weyney, dharbaaxo yuu kaga soo qaaday. Su-aasha 138aad, abaalgudkii ay Quraysh ku dhawaaqday nabigu calayhi salaatu wasalaam qofkii keena in la siinhayo, maxay ahayd abaalgudkaasu? Waxay ahayd 100 neef oo geela. Su-aasha 139aad, tumay ahayd nebiga iyo saaxiibkii qofkii ay sii mareen dumarka ahaa oo ay ka dalbadeen in ay siiso cabid? Waxay ahayd Umu Macbad bay ahayd. Su-aasha 140aad, mucjisadii uu nabigu la yimid calayhi salaatu wasalaam markay joogeen khiimadii Umu Macbad muxuu ahayd? Waxay ahayd markuu nabigu maaragtay neefkii ariga ahaa candhadiisa uu saa u masaxay, neefiska eber ahaa ee caano Ilaahay ku soo dejiyey. Su-aasha 141aad, nabiga calayhi salaatu wasalaam qoladii gaalada ahayd yaa jid raadinaysay yaa la kulmay? Kumaa la kulmay? Waxaa la kulmay Suraaq binu Maalik baa la kulmay.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.